Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay tababar ku saabsan ka hortaga kalluumeysiga sharci darrada iyo falalka dambiyada badda ka dhaca. Warbixinta waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Cabdiqani Maxamed Booska.
Tababarkan ayaa ku saabsanaa wacyigelinta kalluumaysiga sharci darrada ah iyo falalka dembi ee ka dhaca xeebaha Puntland, waxaana loo qabtay qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha, kalluumaysatada degmada Boosaaso iyo nabadoonno. Waxaana si wadajira u soo qabanqaabiyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland iyo hay'adda FAO. Furitaanka tababarkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo khuburo dhinaca badda ah. Maxamed Siciid Balaag, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tababarkan.
Mashruuc waxaa loogu talagalay mashruucan in lagu wacyigeliyo, lagu tababaro, la baro xirfado dadka ku nool xeebaha, sababtoo saynu ka warqabno dhulkeenna xeebaha dadkii dad waaweyn unbaa ku haray, dhallinyaradii waa ka timi, waxna waxay noqotay dad magaalooyinka ku soo ururay, dadna waxay noqdeen dad tahriibay. Marka inaynu dhallinyaradeenii tababaro oo ku tababaro kalluumaysiga, sida loo kalluumaysto, xirfadaha kalluumaysiga, si ay u noqdaan dad ka shaqaysta badahooda iyo khayraadkooda ka shaqaysta ay u noqdaan, ayaa mashruucan waxaa loogu talagalay in skillka capacity building loo sameeyo dhallinyaradaas, laguna tababaro xirfadaha noocyada kalluumaysiga.
FAO waxaa ka go'an inay mashruucan hirgeliso weliba si xoog leh, annagoo kaashanayna Allihiina uumay, annagoo kaashanayna haddana Wasaaradda Kalluumaysiga oo active ah, very active ah, siduu mashruucan u hagaagi lahaa culays badan saartay, doonaynaysa inuu mashruucan inuu hagaago because faa'iidada uu leeyahay bay og tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland, Faarax Cali Xirsi, ayaa ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana bulshada ay dib ugu celiyaan.
Waxaan rajaynayaa dadka sida tooska ah loogu talagalay mashruucan ee 25-ka qof iyo lixda dhallinyarada 31-daasa inuusan idiin noqon keliya inaad dhegaysataan, inaad ka faa'iidaysataan, inaad khubarada meesha joogto su'aala ka weydiisaan, wax ka kaydsataan. Kaydkiinaasaan isticmaali doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Mujtamaca xeebaha degan ama magaalooyinka ku teedan xeebaha, aad baan u soo dhoweynayaa in wasaaraddu madho oo xog ururin ka samayso. Dhibaatooyin badan bay qabaan, wax badan baa laga heli karaa oo xoga ah, wax badan bay qaban karaan. Innaga oo runtii maanta haddaynu hay'adaba haysanno eenu la kaashan karro in la abuuro ciidamo runtii bal inta aynu gaari karrana difaaci kara. Innaga ruuxaddeenna dadka ku taxalluqa oo xeebaha inaan la fadhiisanno oo iyagu ruuxaddoodu ay shaqeeyaan.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, iyo duqa degmada Boosaaso ayaa wasaaradda ku ammaanay doorka ay ka ciyaarayso horumarinta kalluunka iyo ka hortagga falalka dembi ee ka dhaca badaha Puntland.
Marka aad baan waxaan u dhiirigelinayaa kulligeenba inaan u kacno kalluumaysiga oo badda ilaashanno. Hadda waxaa la yidhi wasaaraddu waa ogolaatay inay sii dayso bahalka loo jeedo indhabuurka. Waa dhiirigelinaynaa in indhabuurka la sii daayo oo dadku ay ka shaqaystaan, waa dhiirigelinaynaa, laakiin waxaa la rabaa inaan lagu talax tegin.
Runaantii aad baan ugu dhiirigelinayaa Wasaaradda Kalluumaysiga shaqada dardarka leh ee ka wado deegaanada Puntland, gaar ahaan degmada Boosaaso. Run ahaantii innagana haddaan ummadda xeebaha ku nool aan nahayna, asadka ama waxa keliya aynu haysano oo la isku hubo waxa weye waa kalluunka. Inaynu marka ka faa'iidaysano in xoogga saarno in shaqadiisa iyo dayaca sidii looga ilaalin lahaa, in nadaafadda iyo sidii loo wanaajin lahaa meela goobaha kalluumaysiga bilicdooda, inaan iska kaashanno annaga iyo wasaaraddu haddii Allah awoodda la idmo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland, Cabdiraxmaan Salaad Maxamuud, oo tababarka furay ayaa caddeeyey in cid kasta oo lagu qabto kalluumaysi sharci darra ah in sharciga la horkeeni doono.
Dhammaan ciddii ku lug leh kalluumaysiga sharci darrada ah berri inays u suurtoobeyn inay cudurdaar keenaan. Ciddii lagu helo biyaha Puntland oo si sharci darra ah ugu jirta, markaas haba raadiyeen license, ha soo raadiyeen oo aan soo wargelin wasaaradda, sharcigaa la horkeeni doonaa. Hantidaas ay ugu talagaleen badda inay ku dhacaan iyo dadkaa shaqaalahaana, hadduu Ilaahay idmo, shuruucda dalka uga yaallaa la marin doonaa.
Tababarkan waxaa ka qaybgelaya dhallinyarada jaamacadaha iyo iskaashatada kalluumaysatada, waxaana inta badan diiradda lagu saari doonaa ka hortagga falalka ka dhaca badda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.